Barasabka magaalada Gaarisa ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uga yimid guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, waxa uuna arintaasi ka jawaabay xilli uu wareysi siinayay barnaamijka La Hadal RTN.
Dabcan sida hadda aad u arkayso oo FC First Community Bank ay soo saareen baaqaas, waxba kama jiraba. Account hadda la sheegayo oo leeyahay lacag baa ku jirta 5.2 billion, it's not there. Yani account First Community Bank uu ka warhaya ama aniga aan ka warhaya maba ahaba, maba jirtaba. Marka waxaa la yaab leh inay EACC ay ku camalfaleen ama ay ku tallaabo qaadeen statement oo River Road iyo meelaha Gorogan lagu soo hagaajiyey oo la leeyahay bangiga ka imaatay ama bangiga ku saabsan tahay, oo xataa cinwaan ma qabto, waxba ma qabto, xataa account meesha ku qoran waa account jirta maba ahaba. So la yaab maaha kolka in waxa noocaas oo kale intii loo geeyey EACC, marka EACC oo run u qaateen, ay court order kusoo qaateen, ay leeyihiin account baan freeze, account maba jirtaba. Lacagtaasna hadda lacag oo hadda jirta maba ahaba. Waa ridiculous. Ingiriiska waxyaabaha oo layaabka leh ayay kamid tahay. Maxaa yeelay maanta waxaan bixiyey press statement oo aad u ballaaran. Laba shay baan aan weydiiyey EACC. Waxay dhaheen horta 6 months baan accountiga xiraynaa. Aniga waxaan leeyahay, war 6 months ma ahe, haddaad run sheegaysiin oo lacagtaa la haya, isla caawada makaa maarata warrant of arrest iso qaata oo xira. Taa horta waa mid. Maxaa 6 months xoolaha intaas leeg haddii ummadda aan ka hayo, dee isla caawa hal qabto, jeelka la igeeya.